Guddiga doorashooyinka ee Puntland ee magaceeda loo yaqaano TPEC ayaa Isniintii 28-kii January hor yimi golaha baarlamaanka maamul goboleedkaasi, waxaanay uga warbixiyeen waxqabadkoodii muddadii 3 sano ahayd iyo howlaha hadda ay wadaan. Guddiga doorashooyinka ee Puntland waxay baarlamaanka u akhriyeen 15 qodob oo ay ka mid ahaayeen waxyaabihii qabsoomay, kuwaasi oo ku tilmaamay inay muhiim u ahaayeen. Qodobadaasna waxaa ka mid ahaa dib u eegista xeerkii hore ee ururada siyaasadda iyo golayaasha deegaanka, daafurka hanaanka geedisocodka doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan, diyaarinta macluumaad la xidhiidha furashada ururada siyaasadda, dhimista khidmadii lacageeda laga qaadi jiray ururada siyaasadda iyo xisbiyada, iyo in uu guddigu diiwaan geliyo shan urur siyaasadeed oo qaatay aqoonsi kumeel gaadh ah. Waxaa kale oo guddigu kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland soo jeediyeen qodobo talabixina oo ay ka mid ahaayeen.
Kow, in doorka hoggaaminta barnaamijkan nidaamka xisbiyada badan ee Puntland ay dowladdu qaadato. Lambar 2, in la dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd ee Puntland. 3, in dowladdu u qaranto barnaamijka una bandhigto adduun weynaha. 4, in dowladdu dhaqaalaha nidaamku u baahan yahay ay qaadato qaybteeda. 5, siyaasiyiinta bulshada iyo bulshada rayidka waxaa looga baahan yahay inay qaataan doorka kaga aadan hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. 6, in xukuumaddu dedejiso kala xadaynta sohdimaha degmooyinka Puntland. 7, in dowladdu qaadato doorkeeda ku aadan daahfurka strategic planka guddiga ee hadda diyaarka ah ee uu guddigu ku shaqayn doono. Mudanayaal iyo murweyn, ugu dambayntii guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, isagoo ka duulaya shaqada loo igmaday ee uu dastuurka Puntland u qeexay, waxaa ka go'an in Puntland uu gaarsiiyo nidaamka xisbiyada badan iyo inay dalka ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka Puntland oo ah mid ku dhacda hal doorasho hal qof iyo hal cod ah, taariikhdu markay tahay dabayaaqada sanadka 2019, halkaasoo ay ka soo bixi doonaan saddexda xisbi ee Puntland. Sidoo kale waxaan golaha wakiilada dowladda Puntland ogeysiinaynaa in Siciid Maxamuud Xirsi Siciid Diraac, oo ahaa xubin ka tirsan guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, uu xilkaasi iska casilay xubinnimadii guddiga, isagoo ka mid ahaa xubnihii uu soo magacaabay afhayeenka baarlamaanka Puntland. Haddana booskaasi uu bannaan yahay, sidaa darteedna loo baahan yahay in la soo buuxiyo.